Waayahay, aad baad mahadsanta Cabdiraxmaan. Waxaan ka gudbaynaa maaragtay arrimaha Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa Soomaalidu inay heshiiso oo maaragtay ay xal nabadeed ugu dambeyn gaadhaan. Waayahay, aan aadna xaggaas iyo Somali State, magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay waxaa ka dhacday xaflad weyn oo maaragtay uu kasoo qeyb galay wafdi kala duwan oo heer federaal iyo heer deegaanba ah. Wafdiga heer deegaan waxaa ugu saameyn badnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dabcan golihiisa cabinetka. Halkaasi waxaa la sheegay in maaragtay lagu dhagax dhigayo waddo laamiya oo isku xidha magaalooyinka Wardheer iyo Qabdahare. Maxaad kala socotaa xafladdaasi iyo dhagax dhigaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, horta Mustafa ma xadhig, ma dhagax dhig yara. Maalin kasta meel buu dhagax dhigaa, laakiin wadda laami oo isku xidha Wardheer iyo Qabridahar
Baahi intee lag baa horta loo qabay?
Iyo in maanta halkaa laga dhagax dhigo.
Horta baahi intee lag baa loo qabaa waddo isku xidha Wardheer iyo Qabdahar oo laami?
Baahi waa loo qabaa, laakiin haddii ay daacadnimo jirto oo ay ka dhab tahay, Wardheer iyo Qabridahar waddada udhexaysa laami waxba ma dooriso. Quman baa la dhahaa, waa ciid. Gaadhigu bariig ma lalaadiyo. 120-ku ku socdaa, waa meel yaroo caadi oo gabiib ah. Yacni buurna kama dhaadhacdo, godna ma gasho, dhiiqa iyo busna ma laha. Bal haddii halkaa laga samaynayo, Sagag iyo Dhagax Madow ta udhaxaysa, Fiiq iyo Sagag ta udhaxaysa, Sagag iyo Ceel Weyne ta udhaxaysa, Ceel Weyne iyo Goday ta udhaxaysa, Ceel Weyne iyo Qabridahar ta udhaxaysa, intan dhulka Nogob Weyn la dhaho muu ka dhagax dhigo oo uga baahan oo kolkuu roob da-ana dhiiqa aan la mari karin, laa kastana rogmato.
Kuwa dabcan
Markii bus dhacdo ee diraac tahayna aan fidho iyo bus la mari karin, oo meeshan Califancad iyo Bermiil dooxada yara u dhaxaysa diraac hadday tahayna gaadhigu busta intuu galo daaqadaha ay u qaban oonan hore iyo dib midna u soconaynin. Haddii xiif yar oo tumuxi ku daadana dadku ay la wareegaan, dadka dhiiqan, dadka dunya iska daaya kabahaasa uga baahane. Waddo hadda Wardheer iyo baashii loo dhigo, iyadoo oo ay mudan tahay iyaduba, laakiin iyadoo saasa inay taa la dhagax dhigo.
Laakiin Wardheer waxay ka mid tahay Sooma.
Taa markaan ka imaado, inta tu cusub la dhagax dhigayo, bal hadduuna ninkani waa layn, inta tu cusub la dhagax dhigayo, tii Mayu iyo isku xidhaysa Fiiq yaa biriijkii go'ay oon la isu gudbin.
Laakiin dabcan waa laba kaloo option oo tanna dee budgetkeedi bay leedahay, tanna budgetkeedi bay leedahay.
Budgetkeeda hadday leedahay, ta go'day ee dayactirka u baahan maa la dayactiro inta tu cusub la dhigayo. Qubi iyo Fiiq waa labada degmo isugu dhow, waxay isu jiraan wax aan 50 kilomitr dhanayn. Intaa isu jiraan gaadhiga soo tallaabaya markuu ka soo dhaadhaco Erar.
Laakiin dabcan dabcan Waxa lagu dhagax dhigaya wadada Wardheer iyo Qabdahar ma aha waxay Nogobi lahayd ma aha, ee waa wixii maaragtay Wardheer ay xaqa u lahayd wey.
Inta xadhig loo tuuro, inta xadhig loo tuuro.
Marka inay hirgeli oo waddadaasi ay hirgeli iyo inayna hirgelin, maxaa is leedahay?
Isagaa kusime ka aha. Horta Mustafa intuu joogay Isagaa kusime ka ah madaxweyne.
Isagaa madaxweyne ka adhay deegaanka.
Intii la magacaabay lama odhan waa madaxweyne. Kolkii la keenayey waxaa la yidhi waa kusime madaxweyne. 2 sano oo ka dhinayd xilkii ninkii hore laga xidhay yuu kusime kusii yahay.
Deegaanka hadda isagaa madaxweyne ka ah Mustafa Maxamed Cumar.
Meeshay ku sharciyowday madaxweyne hadduu yahay in lasoo doortay oo cod loogu riday bay noqon lahayd, soo ma? Oo la yidhahdo shantaas sano ninkan madaxweyne yahay. Marka meesha warbaahinta deegaanka loogu qasbay iyo kuwa kale ka howlgalaba inuu yahay madaxweyne waan garan waaye anigu, mana aynaan maqlin. Kolkii la keenay waxaa la yidhi kusime madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeen. Meeshu marka madaxweyne ku noqday kolley waa laaxin warbaahintu isticmaasha.
Yuu ku-xigeen u yahay marka?
Wuxuu ku-xigeen u yahay ninka xilka ugu horreeya xidhan. Xilkan soo 3 sano nin ma sii cunin. Marka Mustafa wuu dhagax dhigaa laakiin ma dhamaystiro. Wuu dhagax dhigaa laakiin ma dhamaystiro. Jidkan Wardheer, reer Wardheer iyo reer Qabri Dahar awal mayna kala xidhnayn, laakiin reer Nogbeedku way kala xidhan yihiin. Marka hambalyaan leeyahay haddii la siiyey oogama xumi. Oo Wardheer waan soo maray dhowr bilood ka hor, jidad way socdeen, siibaa meeshan Garloo gubay agaheeda iyo aagga Yucub iyo laami yar oo jay aha socotay. Inuu kan yahay ini kale ma garanayo. Marka haddii ay laami la mariyo haddii kalebana waa dhul bacaadahoo siman oo cagta dadka iyo cagta gaadhigaba u fiican. Laakiin dhulka balaayadu ka dhacday ee la kala go'o, ee haddii Oroma ay soo weerarto Qubi ama Oroma ay soo weerarto Marsin, Waxaan ka wadaa, Aan loo gurman karin.
Laakiin dabcan Cabdiraxmaan, Ha isku qasin budgetka ay Nogob lahayd goonideeda weeye. Iyadana maaragtay looga baahan yahay inay gooni u fuliyaan oo maaragtay Nogob waxay u baahan tahay, laakiin waxay Wardheer u baahan tahay, xaq u leedahay in la siiyo oo waddadaas la furo, miyaysan xaq u lahayn oo aysan mudnayn, maadaama ay Wardheer lafteedu ka mid tahay gobollada aan ognahay in ay maamulkan iyo kii ka horreeyeyba la duudsiyey oo xaqoodii maaragtay aan la siinin?
Wardheer waxay u baahan tahay, anigaa wadankii wada maamulo, tusaale wadan walba, gobol walba wuxuu u baahan yahay yaan u dhisi lahaa. Tusaale, Mustafa wuxuu yimid Fiiq. Fiiq markuu yimid, socdaal aan fahmi waayo siduu ahaa buu ku yimid Fiiq. Fiiq biyo way haysta, waxaa weeyaan magaala madaxda keliya ee kolkii Jijiga laga yimaado biyo macaan nin walba qasabada gurigiisa ugu xidhan tahay. Fiiq laami way u socotay oo laami iyadiyo Baabil isku xidhaay way u socotay. Fiiq laydh 24 saaca waa gobolka keliya ee dhowr sano Laydh 24 saaca looga soo xidhay Fiiq Herar lahaa, walow uu maroodi waa ka googooyo oo uu dhowrtii biloodba mar maroodigu gooyo, haddana waa loo xidhay.
Lahaa. Xaguu joogaa maroodigu?
Erarahaas kor u dhex joogaa oo gacanka unbu ku mariyo, dhulka unbu dhegi birta dhanba. Marka Fiiq marka intaasoo dhan leedahay, anigoo madaxweynaha aan tegey, maxay u baahan tahay Fiiq? Waxay u baahan tahay waa inaan u qabtaa. Waxay u baahan tahay Fiiq garoon, haba u dhawaada distancigu, garoon diyaaradeed oo laga dhagax dhigo. Waxaa kaloo u baahan tahay jaamacad. Waxaa kaloo u baahan tahay in maamul magaalo laga dhigo, magaalooyinka keyrkeeda ay la dadka tahay, ay la populationka tahay, ay la wax soo saarka tahay, lala ekeysiyo, laga dhigo maamul magaalo. Saddexdii option midna muuna qabanin. Wuxuu yidhi warshad malab baan idin dhagax dhigay. Mashini baana markii warshad malab la dhagax dhigay. Okay, markii intaa laga yimaado, anigu marka waxaan fiirinayaa Fiiqna anaa xukuma iyo Erar, Wardheerna anaa xukuma. Wardheer marka waxay u baahan tahay, waan ogahay maanta Wardheer waxay u baahan tahay biyo, biyo ma haysato in loo biyo geliyo. Wardheer waxay u baahan tahay laydh, laydh ma haysato in laydh loo xidho 24 saaca. Wardheer waxay u baahan tahay iskuulaad iyo jaamacado iyo yacni college iyo macadyo, kulliyado in laga furo, waxbarashada laga tayeeyo. Dhanka ay ka dhimatay waa dhankaas Wardheer. Okay, jidka Ilaahay baa siiyey oo jid dabiici oo natural siiyey. Lacagta jidkan loogu dhisayo maa jaamacad loogu dhiso, maa garoon loogu dhiso? Wardheer garoon ma laha, waa magaalo madax ku taalla xuduud oo wadanka ugu fog, garoonna ma laha. Shilaabo oo Qabridaar hoos timaado degmo ah leh oo diyaaraddu ka degtaa, laakiin Wardheer kuma degi karto, Wardheer ma laha, waa inay helicopter ku degto.
Wardheer kuma degi karto.
Okay, wuxuu u baahan yahay, yacni cudurka kaa gala fardaha haddii laga gulo dameeraha dawada lama gaadhaa la yidhi. Gobol walba wuxuuna u baahnayn haddaad kula orodo baahidii dadki ma helaysid. Nogob baa jid u baahan, Nogob waxa loo qabto jideedkaa loo
Waayahay, Nogob dabcan waxaan ognahay in maaragtay dhinacan Erar ay laami ka soo socoto.
Laamidaasi waa mid Fiiq marta, Imey tagta,
Shabeelle si aada.
Shabeelle aada. Ma aha mid Sagag aada, ma aha mid Garba aada, ma aha mid Dhuxun aada, ma aha mid Ceelweyne aada, ma aha mid Mayu aada, ma aha mid Qubi aada, ma aha mid Saddexaad iyo
Marka dabcan Fiiq iyo Xamare iyo waxay isku xidhaysaa Imey.
Awalba waddadaasi jay bay ahayd, Fiiq iyo bahashii aadaay jay bay ahayd.
Waayahay, xaggey maraysaa warshadii malabka ee loo dhagax dhigay magaalada Fiiq?
Warshadda malabka nin baa dhagax dhigtay shacab ah, gudoomiyaha
Madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Cumar baa dhagax dhigay.
Nin shacabaa dhagax dhigtay, waxaa xadhig jaray oo caddaynteedii la hayaa gudoomiyaha gobolka. Waxaa la dhagax dhigay waktigii wadanka uuna isbedel ka dhicin ee Cabdi uu talada hayay.
Macnaha xadhig jaray maxaad ka wadaa? Ma la dhamaystiray?
La dhagax dhigaan ka wadaa. Markii la dhagax dhigay xilligii isbedelku markuu yimid, mashaariicdii istaagtay ka mid ahay, waayo ragga ka shaqaynayay rag waxay ahaayeen Tigree ah. Markii qabqabtii dhacdayna way iska carareen, way istaagtay. Dhowr bilood markii la joogay waxaa dhagax dhigay haddana mar labaad gudoomiyaha gobolka, injineerka, Injineer Maxamed Shukri. Baraha bulshada lasoo geliyey injineerkii oo dhagax dhigaya iyo mulkiilihii oo nin reer Fiiqeed oo shacaba oo isna sidoo kale garab taagan. Warshadii markii la dhagax dhigay 2 toddobaad mise toddobaad kadib buu Mustafa tegey.
Muxuu ahaa ninka shacabka ee rafiiqeedka?
Waa ninka warshada malabka iskale.
Ma ganacsada?
Haa.
Ganacsata ma la soo geli?
Waa been iyo waxba kama jiraan, hooyaday baa ganacsato kale. Marka waa la dhagax dhigay haddana, yacni ma fahmin meherkii horaa qabsoomi waayo, ku kalaa lagu celiyey, faatixad meel ba iska qaban lahdaa.
Okay, haye, warshadii marka hadda ma la dhagax dhigay? Kolka dambe uu madaxweynuhu dhagax dhigay, ma hirgashay oo ma shaqaysaa?
May. Ma shaqaysa warshadaas. Halkiiba noogu dambeysay. Waxaan shaqaynay, waxaa la yidhi waxaa xarunta kaydka dhiigga ee Fiiq yaa 100% dhamaatay baa la yidhi.
Saan ognahay.
TV-gaan ka aragnay, waan fiirinay, Waxaan wacnay reer fiiqeedkii, dadkii Fiiq joogay. Waxaan idhi, war xarunta kaydka dhiigga ee intaa la eg ee lacagta intaas la eg ku baxday madaxweynuhu sheegay xaggay ku jirtaa? Waxaa la yidhi xataa meeshii laga dhisi lahaa lama yacni qoondaynin. Inta aan meeshan la dooranin waxaa la raadiyaa meesha laga dhisi lahaa, waa la baraangaraya, waa xataa meeshii laga dhisi lahaa lama raadinin baa la yidhi. Marka niyo Fiiq.
Waayahay, saan ognahay magaalada Garbo, maaragtay degmo ka tirsan gobolka Nogob, waxaan ognahay iyadana in laga dhagax dhigay xilligaasi warshadan la dhagax dhigayay isbitaalka ugu weyn maaragtay gobolkaasi. Isbitaalkii xaguu ku dambeeyey? Ma la dhamaystiray? Ma la wadaa? Mise halkiibuu ku saqiiray isaguna?
Dhakhtarka ugu weyn deegaanka yaa Garba laga dhisi. Dhakhtarka ugu weyn deegaanku wuxuu ku yaallaa Hargeelle, dameerahana ku xarooda. Ma la qalabeeya kaas? Inta mid cusub la dhisayo, kan maa dawo la geeyo, la shaqaysiiyo. Ree Afdheer waa gobolka ugu weyn baaxad ahaan deegaanka, waa gobolka ugu baahida badan baahiyaadka dowladda, en jid lahayn, en biyo lahayn, en waxba lahayn. Dhakhtarkii keli ahaa ee ku yaalay wuxuu la shaqayn layahay adeeg la-aan. Marka waxaa la yidhi dayla dabaday ku asoolime ku aroorto. Dhakhtar cusub maamulkan hadda joogaaye tabartuu ku dhisi, kuwii hore ma ku dayactir uu ku daweeyo.
Aad baad u mahadsan tahay.